Marar badan, doctor, waxay dadka isweydiiyaan: xal aan qaliin ahayn ma jiraan? Qof baa waxaa leeyahay qaliinaa tahay, wuxuu leeyahay xal kale ma haysaa, doctor? Kaniini ma jiraa? Cirbad ma jirtaa? Daawo kale ma jirtaa? Isagoo qofka ka cabsanayo qaliinka. Bal taas.
Waa mahadsantahay, Dr. Cabdalla. Haddii aan usoo laaban dhankan kale ah, qofka iyo cabsida iyo qaliinka uu ka qabo markii la fiiriyo, waxaan is leeyahay 90% haddaysan ka badneen aadaa looga baqaa qaliimada. Horena u sheegay, Soomaalida qofka waa la qalaa haddii la dhaha, waxa waaye waxay agtooda ka tahay very serious.
Ari camal in loo qalaayo macnaha.
Waxba marka ma aha qaliinka saas ma ahan aad, laakiin Soomaalida ugu baqdaa oo qofka qaliin hataa markaa dhahdid, waxaa laga yaabaa inuu dhaho, "Doctor, daawo ii sheeg." Qaliimadan iskuma jiraan. Qof waxaa jiro oo cudurro ula soo noolaa oo kale oo aad dhehaysid waxaan xalkooda ugu dambeeya qaliin waaye. Laakiin uu kuleeyahay asoo og inay xalka ugu dambeeya u sheegto qaliin uu yahay, wuxuu ku leeyahay daawo dhakhtarka aan isku fiiriyo marka hore, bal bilooyinkan soo socdo.
Kusii moodmood.
Aa kusii moodmoodisi. Taasna marka waxaa ka dhalanayso dhibaato badan, qofkii inuu qaliinkii electiveka ahaa uu emergency isku bedelo oon markii hore aanan meel dheer gaarsiisanayn. Tan kale, qofka markuu uu qaliin aa usoo sheegtid oo kale ama waxaan waa qaliin aa dhahdid, waxaa laga yaabaa in family ay ku xiran yahay. Isagii bukaankii markuu qaliinka diyaar u yahay oo wixii aa u sharxday ka dhaadhaceen oo si fiican u fahmay, waxaa laga yaabaa in familkii ku hor istaago, asagoona markaas yani ogeyn dhibaatada ka imaan karta waxaan. Marka cumuuman waxay iskugu imaanaysaa marka Soomaalida qaliinka ma jeclo.
Aad iyo aad.
Aad waa ka madax adeegaan. Wuxuu ku leeyahay adoo wixii mararka qaar qof lipoma ku taal, wuxuu ku leeyahay daawo isii.
Buro macnaha waa buro, burooyinka.
Soomaalida u sheegna waxaa buro yar oo buro dufaneed ay dhahaan, waa buro dufaneed oo meel walba kasoo bixi karta jirka, ha ugu badnaadaan upper limbiska iyo lower limbiska,
Adimada sare iyo
iyo adimada hoose iyo adimada iyo sare. Hase ahaatee mararka qaar marka waxay ku leeyihiin burada daawo iga sii, buro dufaneedii daawo iga sii aa lagu leeyahay. Marka qofkaas oo kale ma ka dhaadhicin kartid. Marka daawo malaa, waxaan qaliin keliya waa xalkeeda. Haddaysa xanuun kugu haynin waa iska haysan kartaa, waa cad jirkaaga kamid ah, fahmaysaa, oo meel on jirkaaga kamid ah kasoo baxay. Inuu weynaado laga yaabo, inuu sidiis ahaado laga yaabo, inuu xanuun keeno laga yaabo, iyo qaybaha uu ku yaalay part, yani jirka qaybihiisa kala duwan meesha uu ku yaalay ku xiran tahay. Marka waxaa laga yaabaa adoo dhahay qofkan waxaana daawo ma laha, usoo diyaar garow qaliinkiis, qaliin fudud waaye. Waxaa laga yaabaa mararka qaar inuusan suuxin weyn xitaa u baahnayn oo in la kabaabiyo meesha keliya ay ku eg tahay. Laga yaabo inuu gurigiisa aado galabta kaad hadda ka bixisid, iyadoo daawo way leedahay, laakiin marka la bixiyo kadib ay daawada jirtaa oo si uusan nabarkii meesha aad qashay uusan caabuq u qaadin, fahmaysaa? Inkastoo aan hadda Soomaalida aan ogahay in antibiotic ama qalajiyaalka ay aad u isticmaalaan, inkastoo aan hadda mawduuc uusan igu jirin, laakiin uu noo xadidan yahay mawduuca qaliin keliya uu yahay. Daawada kadib ay jirtaa, qaliinka kadib daawo qofka waa la siin karaa, laakiin inta ka horeyso waxaa jirta qaliimo aanan daawo lahayn oo must ay tahay inaad samaysid, oo ayaga naftirkooda uu kala baxaya in emergency iyo elective aan sheegay ah in qofku familka uu la soo tashan karo, uu kasoo dhaadhicin karo, laakiin kuwa emergency aysan ahayn kuwa familka laga soo dhaadhicin karo oo isla meesha go'aankii lagu qaata ay tahay. Marka cumuuman waxa waaye way jirtaa su-aasha ah in daawo isi qofka uu ku dhaho aan isku soo fiiriyo bilooyin, 2 bil iyo 3 bil, 4 bil mararka qaar. Xitaa markay qalin aad dhahayd, waxa laga yaaba inuu iskugu qancin oo isbitaallo badan uu tago oo inta tag, inta tag, inta tag, qarash badan kasoo dhumo.
Soo isdhahay bal wax kale ma jiraan.
Wax kale ma jiraan, haa. Iyadu dhakhtar walbana uu usoo sheegi doono inay qaliin waxa ay yihiin aanan xal kale lahayn, oo markii waxa laga yaaba wuxuu isku qali lahaa daawada qaliinka ka dambe uu anfici lahayd, mararka qaar uu isku baanin lahaa oo nutritional ahaan qofku waxa laga yaaba inuu uu hooseeyo, uu wixii uu isticmaali lahaa, qarashaadkii uu kusoo dhameeyo baaritaan iyo scan iyo MRI iyo ultrasound. Marka waxaan dhihi lahaa taas ayadana kolley tala dambe gadaal dambe waxaan waa sheegi doonaa insha Allah.
Doctor, su-aasheen waxay leedahay, yani horta qodob baa hadda warkaagii aan kala baxbaxay oo ah oo igu soo dhacay. Horta xaaladaha caafimaad, yani xaaladaha qaarna waxaa waaye waxaa lagu xaliyaa daaweyn oo waxaa la yidhahdaa non surgical treatment, qaarna waxaa la yidhahdaa surgical treatment. Daaweyntooda waa qalliinkaaba daawo u ah sidiisana. Marka taasna inay bulshada ay fariintaas ay gaarto Oo ay fahmaan.
wacyigelin loo sameeyo.
Yani haddii lagu dhaho shaygan qalliin waaye, mostly waxay u badan tahay ayna tahay in daaweyntaasba qalliinka inuu daaweynta yahay macnaha.
Si fiican, si fiican, si fiican.
Nooc daaweynta kamida oo qalliin ah jiro macnaha, waa taasaa lagu daaweynaa, qalliin baa lagu daaweynaa. Taas in la ogaado. Haddii lagu dhaho marka qalliinaa tahay, daawo ma jirtaa intaa dhihi lahayd, ka feker daawo hadday jirto horta qalliin waa ma la dhihi lahaa.
Mararka qaar waxay aaminsan yihiin Soomaalida intooda badan in qaliinka qofka dhakhtarka uu asaga lacag ku raadsanayo kale, soo xalkii bukaankii fiirinaya. Waxaa laga yaabaa in la dhahniyo adiga lacagaa raadsanaysa, dhaaf.
Sax, aad iyo aad. Kalsooni la'aan inay mararka qaar ay qofka khasbayso.
kalsooni la'aan Iyo weliba Dadkeena aqoonta inay weli yani aad aysan u gaarin wacyiga ama wacyigelinta ay nagu yar tahay oo aanan jirin xarumaha wacyigelin ah oo qof kale baraarujin loo sameynayo, oo insha Allah waa yeelan doonaa.
Mid ka mid ah macallimiinteyda oo kuliyadda caafimaadka iisoo dhigay, adigana aad garanayso, Doctor Amiin aa la yidhahdaa, Professor Doctor Amiin, Ilaahay barkay, uu nool yahay. Wuxuu yidhi Malaysia ka hadlaayay xaaladaha bukaanada sida loola dhaqmo. Wuxuu yidhi qofka markii qaliinka loo sameeyo ama intaan loo sameyn, waxaa lala kulansiinaya dad hortiis qaliinkaa loo sameeyey. Tusaale ahaan, qofka lugta laga jari rabaa ama lugtaa laga jaray, dad lugta laga jaray ayaa lala kulansiinaya. Wuu arkaya meelay ku kulmaayaan, way sheekaystaan, way shaaxaan. Qofku wuxuu fahmaa marka inuu leeyahay dad tolkiisa oo dad lamid ah oo lugti laga jaray ama qaliinka loo sameeyo kale loo sameeyey, noloshooda caadiga u wato, dadkooda ku dhex jiro, waxba ka haleysnayn.
Waxba ka haleysnayn.
Niyadda u dhismaysa qofki marka, wixiina uu aaminayaa, tilaabona hore u qaadaya inuu aqbalo taladii dhakhtarka inuu aqbalo. Laakiin qofka haddii keligiis lugta laga jaray ama uu isdhaho dadkii dhan luga ay qabaan, dadkii la socday, dad kale oo isbitaalka joogay, keligiis laga jaray, qof kaloo lug laga jaray oo fiicnaaday oo lug caag loo geliyey ama aan la tusin ama uu arkin, waxaa waaye stigma ku noqonaya, wixii cuqdadu ka qaadaya beri asagoo adimadiisi u dhamaystirnaaya shalay, maanta in adimadiisi
Depression uu ka qaadaa, waa niyad jab, murug waaye.
Aad iyo aad, aad iyo aad.